Talo xiriir oo maalinle ah, fariinta dahabiga ah ee Jane Austen dumarka raadinaya ka saxda ah: ninka saxda ah wuu imaan doonaa. Dunida maanta oo xiriiradu yihiin kuwo adag oo mararka qaar degdeg ku dhammaada, hadallada Jane Austen waxay u muuqdaan sida dawo degan oo qalbiga dejisa, gaar ahaan dumarka doonaya guur dhab ah. Waxay tiri: "Ha degdegin, ninka saxda ah ugu dambayn wuu imaan doonaa." Tani ma aha hadal canaan ah, waa xasuusin naxariis leh oo ka timid xikmadda waarta ee qoraaga sheekooyinka jacaylka ee dhabta ah sida Pride and Prejudice iyo Sense and Sensibility. Austen waxay ogeyd in jacaylku leeyahay laamo badan, qaar la yaab leh, qaarna murugo leh. Talo ay bixisay: ha ku degdegin xiriir, tayada ayaa ka muhiimsan wakhtiga. Sababta aan loo degdegin jacaylka. Austen waxay aragtay in xiriirada degdega ah ay keeneen murugo. Tusaale, Lydia Bennet oo la carartay Wickham, musiibo. Degdega badani wuxuu inta badan ka yimaadaa cabsi, da'da oo sii socota, asxaabta oo guursanaya ama cadaadis bulsho. Laakiin xitaa cilmi baarisyo casri ah sida xogta eHarmony waxay muujinayaan in xiriirada degdega ah ay si dhaqso ah u burburaan. Marka la degdego, waxaa la halmaamaa calaamadaha khatarta ah, qof aan daacad ahayn ama aan la wadaagin qiyamka nolosha. Xilligii Austen waxaa jiray cadaadis guur oo la xiriira jeebka, dowry. Maanta waxaynu leenahay cadaadiska aroosyada Instagramka. Laakiin su'aasha muhiimka ah waa, ma yahay ninka saxda ah, mise waa ninka hadda jooga? Sidee lagu garan karaa ninka saxda ah? Austen ma aysan sheegin in ninka saxda ahi yahay amiir sheeko carruureed. Waxa uu yahay degan, ixtiraam badan, diyaar u ah koriin. Wuxuu qiimeeyaa dabeecadahaaga, riyadaada iyo khaladaadkaaga. Ficilkiisu wuu ka sarreeyaa hadalkiisa. Wuxuu qorshaynayaa mustaqbal idinka wada dhexeeya. Wuxuu taageeraa riyadaada gaarka ah, wuxuuna la tacaalaa dhibaatooyinka si naxariis leh. Wuxuu la jaanqaadaa xawaarahaaga, sida Mr. Darcy ee sheekada Austen oo markii hore kibir lahaa, balse si tartiib ah u koray. Marka haddaba orodin ragga, naftaada dhis, hiwaayadahaada, saaxiibada, xirfadaada. Ha moogaan, naagta iftiinka leh waxay soo jiidataa qof u qalma. Naftaada dhis inta aad sugayso. Sugitaanku ma aha fadhiidnimo, waa diyaar garow. Gabdhaha Austen waxay ku fiicnaayeen kalinimada, akhris, socod, sheeko xariifnimo. Adiguna sidaas yeel, jimicsi samee, xirfad baro, safar kaligaa ah u bax. Nafta jecel waxay iska celisaa kuwa aan u qalmin, waxayna soo jiidataa kuwa dhab ah. Cilmi nafsigu wuu taageerayaa: xiriir caafimaad qaba wuxuu ka yimaadaa qof buuxa, ma aha qof u baahan. Jane Austen kama soo horjeedin guurka, waxay taageersanayd guurka saxda ah. Xilligan 2026 ee xiriirada degdega ah, codkeedu wuxuu u muuqdaa mid deggan oo toosinaya. Haddii aad sugayso mar saxda ah, samir yeelo, naftaada dhis, iftiin ayaad noqon doontaa, wuuna imaan doonaa.